Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta kulan ula qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Waxa uu wasiirku uga warramay guddidaasi sidii looga hortagi lahaa haddii xaalad caafimaad ay soo wajahdo dalka iyo sidii looga bixi lahaa. Waxaanu sheegay inay sameeyeen tababaro ka kooban lixda gobol oo ku saabsan xaaladaha degdega ah.
Loo sameeyo. Waxa kale oo jirta, haddiiba ay dhacdo xaalad la arko xanuunkaasoo la hubiyo, waxay u baahan tahay in arrintaasi nidaamkii iyo farsamadii iyo aqoontii lagu maamuli lahaa. Taana waxaanu samaynay, waxa bilaabmaya tababarkii ugu horreeyey oo loo qabanayo dhakhaatiir ee laga keenay dhammaan lixda gobol ee waaweyn ee dalka, oo lagu tababarayo, oo khubaro WHO ka socota ay tababarayso, oo lagu tababarayo xanuunkan. Sidee baa loo ogaanayaa? Sidee loo baarayaa? Sidee loola tacaalayaa? Sidee loo yaraynayaa in xanuunkaasi uu faafo? Tababarkaasina wuu bilaabmayaa. Weliba waxa la tababaraya waa tababarayaal aan doonayno inay gobollada tagaan oo ay tababaraan shaqaalaha caafimaadka ee gobollada. Sidoo kale hay'adda MSF iyadna waxay bilaabi doontaa tababar kaasoo kale ah. Weliba iyada waxaa ku lamaan inay tababarka siin doonto shaqaalaha gurmadka degdega ee ambulansyada la socda, oo la doonayo iyaguna inay arrimahaas haddii xaalad la arko sidii wax looga qaban lahaa. Sidoo kale waxaa iyadna aanu ka howlgallay in xarumaha caafimaadka, si aanu ugu fidin xanuunkaasi, waxaanu u yeedhnay cusbitaallada gaarka loo leeyahay ee ku yaalla caasimadda, oonu la shirnay agaasimayaashooda, oonu ku wargelinay inay soo, hadday arkaan xaalad, inay soo gudbiyaan, iyo sidoo kale inaanu iyagana aanu aqoontii iyo muxuuha tilmaamihii inaan siinay xanuunkaasi sidii loo maareyn lahaa iyo sidii loogu hortegi lahaa inuu faafo. Taasna waanu ka howlgallo, waanu samaynay. Sidoo kale waxaanu iyaguna aanu u yeelnay lixda isuduwe ee gobollada waaweyn ayaanu isugu yeelnay, oo iyaguna arrintaasi aanu kala shirnay si ay u sameeyaan guddiyadii iyaguna ka howlgeliyay gobollada, arrintaana ay uga shaqeeyaan. Arrimaha ugu dambeeya een ka hadlaya waxa weeye, waxaanu ka howlgallay inaan wada shaqayn la yeelano laamaha kale ee dowladda, sida wasaaradaha iyo hay'adaha iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee qaranka ee arrintaas ku howlan. Si joogtaa waxaanu arrintan uga wada shaqaynaa wasaaradda warfaafinta. Waa idiin sheegay inaan wasaaraddii arrimaha diinta iyo awqaaftana aanu hawsha imika la wadno. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan wasaaraddii waxbarashada inaanu hawl iyadna aanu wada qabanno oo si wacyigelin guud looga sameeyo dhammaan iskuullada dalka ku yaalla, oo tirada ugu badan ee muxuu ahaa bulshadeennu ay tagaan. Waxa kale oo aanu samaynay kulamada aanu sheegaynay in la kulannay dad kale, cusbitaallada gaarka iyo daneeyayaasha caafimaadka. Intaasoo dhan waxaanu u samaynayna waxay ahayd unba inaynu awooddeenna wixii inagu haysanana inaynu abaabulno, dadka waxay nagaga xidhmi karana inaan imika sii wacyigelin bilowno iyo kulamadii ugu horreeyey. Inagu imika kuma jirno emergency, laakiin waxaynu u diyaargaroobaynaa xaalad degdega. Kuma jirno, laakiin waynu u diyaargaroobaynaa. Waxa kale oo iyadna sidoo kale aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, san hore u soo sheegay, madaxweynaha oo aan keliya arrinta wacyigelinta iyo dareensiinta adduunyada inaan diyaar garow ku jiro aan ahayn, laakiin sidoo kalena dhaqaale ahaanna qayb ka qaatay ilaa imiga dhaqdhaqaaqa aanu samaynayno oo wax badan noo fududeeyey. Waxaan kaga baxayaa afar qodob oo aan isleeyahay waa codsi oo muhiima, oo ka koobaad uu yahay in laamaha dowladda oo dhan oo idiguna qaybaad ka tihiin in arrintaas sida horeba dareenka aad u yeelateen dareenkaa la joogteeyo. Iyo labo, in aynu ma jiro haddii xaalad degdegi timaado fan ama dhaqaale loogu talagalay oo wasaaraddu ay ilaa imiga leedahay ma jiro. Taana kolley in marka horeba marka miisaaniyaduhu la ansixinayo ee lagu jiro inaynu dhugtaasi yeelanno, oo imigun maahee dhowr jeer horena wayna soo maray xaalado noocan iyo taasna inaynu ka diyaargarowno. Iyo qodobka saddexaad oo ah, iminka haddiiba ay dhacdo in xaalad la arko, xaaladdaa waxaan ku qasbannahay in qofka isolation lagu sameeyo, meel gaara lagu hayo. Haddii Ilaahay ma keena ay badatana in quarantine la geeyo, dadkii gaar loo xidho. Weli sharcigii caafimaadka guud inooma yaallo, kaana waanu soo bilaabaynaa. Markuu idin soo gaarna waxaan jecel lahay in si dhaqsaa loo meel mariyo. Laakiin de kolley haddii ay timaado xaalad degdegihii, cidna la dhegaysan maaye, annagunbaa wixii wasaaradda caafimaadku ay ku taliso unbaa noqonaya ta lagu shaqaynayo, lagu howlgelayo.
Waxaan kaga baxayaa laba qodob baa muhiima: in la ducaysto oo Ilaahay naga hayo lagu ducaysto, oo weliba gaar ahaan dee dareenkaan yeelanno oo la ducaysto. Beriyaha hore markay balaaya dhacdo, dadkeennu dee dumarkuna beris cad bay karin jireen iyo caano, oo albari baa jiri jiray, oo waa sadaqad. Sadaqaduna waxa weeyaan dee waad garanaysaano wax walba waa Ilahay dadka taana waxa fiican ma lahayn dadka la soo celiyo oo Ilaahay laga allabariyo. Diyaargarowgeenna wuu jiraa, laakiin awoodda bani aadamku xad bay leedahay. In la ducaysto, sadaqadan aan la baxno, halkaan aynu ka joogtayno dadaalkeenna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.